Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waana isla meel baa dunida fiidka joogtaan. Kusoo dhawo warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulmadii xal ciyaar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Chelsea oo caawa ciyaareyso. Soo dhax saaxiibayaal, halkan naga socoto waan bebjina subscribe channelkayda ila gareeya, share gareeya. Marka waa mahadsantiin asxaabteyda. Haddaa ku bilaawno kulmadii ciyaaray, Juve xalay bareejo bay gashay. Marka Juve way badi weyse, marka dee cidi waa lagu dhigay Juve. Marka bareejo bay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Dhanka kale Roma iyadana way guuleysatay markii Lukaku Inter Milan iyo Chelsea uga tago, dee kooxda Roma wuu ku wacdarinayaa. Marka taageerasha Roma meel walba joogtaan, hambalya in leeyahay. Dhanka kale dee kooxda Atletico Madrid oo laba gool loo hormaray way badisay. Marka Atletico Madrid waa u tartami kartaa horyaalka La Liga. Marka taageerasha Atletico Madrid hambalya in leeyahay. Marka ciidii waraabuhu qabo badiyaan. Marka hambalya in leeyahay. Caawana dee Blue baa ciyaareysaa, Fulham bay la ciyaareysaa. Marka Chelsea oo xaaladeeda la iska ogyahay, dee xidiga badan soo gadatay balse aan form fiican weli ku jirin, kooxda dhibka badan ee Fulham bay la ciyaareysaa. Marka Chelsea iyada baa lasoo daalay inay guuleysan karto, laakiin Pochettino ayaa yaaban yahay, dee kooxda xidiga waa lasoo iibiyey, isbedel ma muuqdo. Marka dee madaxweynahan hadda iibsado Chelsea wuu wareersan yahay, dee qarashna suuqa waa ku baxshay, kooxdiis hore u noqon. Marka reer Chelsea dee inay guuleystaan baa loo saadaalinaya ka. Marka waan arki doonaa xaalad Chelsea inay guul gaaraan dee inay lagu dhago. Marka Chelsea dee Chelsea waxay iska noqotay kooxdii weyneed aad aragteen Chelsea ahayd. Chelsea dee Champions Manchester City u qaad maalintaas baa ugu dambeysay, dee guulo gaaraan iyo guulo way gaarayeen, laakiin sidii hore ma ahayn. Marka ninka marka Pochettino waa ka yaaban yahay kooxda Chelsea, dee xidigan uu haystaa goolna ma gaarayo. Marka asxaabta, muuqaalka subscribe saar, like gareeya, share gareeya. Muuqaalka muuqaal inta kuma doona, sidaas iyo nabadgelyo.